Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse iyo waayeelka beesha Cabdilla Xamuud ayaa dhammaystirka baaqiga magti Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Saalax Qoorsheel oo hore ugu geeriyooday shil doomeed ku wareejiyey waayeelka beesha Maxamed Sacad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka beesha Cabdilla Xamuud oo uga mahad celiyey beesha kale samirkii ay muujiyeen muddadii ay magtaasi ka maqnayd.
Maanta ay bishu tahay 19-kii bishii koowaad, waxaanu u fadhinaa mag ay kala qaadanayeen beesha Maxamed Sacaad la siinayey iyo beesha Cabdalle Xaamud. Magtaas waa nin ka dhacay doontii ilmo Sheikh Dalmar muddo hore soo jiitintay. Xigtada maanta waxaanu siinaynaa hadhaagii baaqiga ahaayoo u hadhay. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa beesha Cabdalle Xaamud dibad iyo gudo iyo miyi. Shan magood baynu isku qaybinay. Shantii magood tii saddexaad waa taa aynu bixinaynaa iminka. In labada ninkana 26 baa qabtay, wax badan ma qaban. In magaha dibad iyo gudo loo dadaalo waktigaa hadhay ay ku soo hoyato.
La kala wareegno ama aan idiin caddeeyo sida ay u ahayd arrintu. Magtaa doontaa ilmo Sheekh Dalmar ninkaa ka dhacay oo imida muddo dheer ahayd oo markii hore jifidii la bixiyey, magta oo ahayd mar bamheer soo martay. Sidaa darteed muddo ayaanu halkaa ku kala qaadanay. Muddadii aanu ku qaadanay waxay ku eg tahay ama aanu heshiisba dee ku nahay maanta. Sidaa darteed waxaanu haddeer qiimo ahaan hashu ahayd 300. Marka 300 lagu dhufto 47-na waxay noqotay $14,100. 14,100-kii dollar ayaanu maanta insha Allahu jiifku dee guddoonsiin doonaa.
Markii xoogaaga yar nagu leexsanee dee waa naga yar raagteen, waydin dhowaysanay. Markii intaasoo magood aanu isu qaybinnay, sidaasaanu gadaalka dambe adinku dhigannay. Waayo dee waa gacaloo gacal wixii kugu qalloocdaba waa kaa sugaa. Sidaa darteed baa adinkuna raalli ku ahaanaysaan.
Xigtada waa u mahad celinaynaa dee hawshii dhammaatay oo raagistii iyana ka hadle dib u dhaca samirka intaba wuuga mahad celinaynaa. Marxuumka aynu uxiisa bixinaynona Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu iyagana samir iyo iimaan ka siiyo, isagana u naxariisto. Dee kolley idina weydiin sii ducaynaynaa. Hadalkaa kale ee uu xildhibaan ku darayna maqalay ama maayirku oo dad dee kale isku dhex jira baynu nahay, waxa ay wax ka badanba way isku leenahay, hawluna way isku keen dhex jiraan. Shan magood baa la isku qaybiyey, 26 bay ahayd, malaa tii saddexaad waa tan. Inta bahalka laygu xidhay waxay tahay dadka ay ku hadhay waa dadkii adkaa un baan u gartay. Dee kolley iyagana waxaanu gaadhsiinaynaa ama guddayadu iskaga mid noqonaynaa, hadday xadhig noqoto iyo hadday goyn noqoto iyo hadduu doonaanba waa ku jiraa kuwa ay ku maqan tahay. Dee kolley haddii lagu ron yahay warmaha inaynu adkaysanno, dadkaana la gaadhsiiyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oo guddoomay mag 47 halaada oo baaqi ahayd waayeelka beesha Maxamed Sacad.
Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Cabdalla Xaamud ee sida sharaftale noo soo dhoweysay ee golahan fadhida, annana aanu ugu nimi. Ta labaad, waxaanu u soconnay sidaa uu tilmaamay Muuse Cali uunbay ahayd, waana ku guddoomanaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana inoo dhaxaysaadoo dee tol baynu nahay. Haddii Allayd maayo isku dhex jira wax badan oo waxaan ka weyn baa inaga dhaxaya, inkastoo ay dahday raalli baynu ku kala nahay oo dee dhibaatooyinka dhacaya unbay ka mid tahay. Haddii Allayd maayo iska daahaya ama se uun laysku ogyahay ee aan markiiba hore u soo bixin. Tolkiina dee warkaa un baanu idinka geynaynaa, annana kaasaanu idinka tegaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo kusoo dhawaynayaa beesha Cabdulla Xaamud oo ah beelaha gumarada ka mid ah, beelaha gumarada u ah gobolka Sanaag. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa baadi baanteed waa la heli. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin wixii aanu idinka soo doonnay.
Ee ahaa baaqigii magtii Maxamed Maxamuud Saalax Qoorsheel oo ay ka dhidnayd 47 halaad oo qiimahoodu yahay $300, sidaa waayeelku sheegay, iyadoo jiif caaqilkii beeluhu u joogo, guddoominna doono oo guddoonsiin doono kolley odagayga weyn ee garabkayga. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kabacdi intaan waxaan kaloo ku yar darsanoo ka faa'iidaysanayaa, intan yar qura umaanaan socon, waxaanu u soconnay waa og tihiin oo howlaha badan baa noo yaal, aqaarib iyo tol iyo wada dhalashana kolley reeraha ugu badan ee dee aanu ku dhaadanno waa ka mid tihiin. Waxaan leenahay waa Soomaalida waxay tidhahdaa ma feed waa noogu maqan tihiin. Waxaan leenahay culays ka badan oo kalena waa idinka fadhinaya, naga caawisan idinka iyo intiina kale ayna dhegaysanaysaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse.
Ilaahay baan mahadinaynaa jala jalaaluhu, maaragtay khayrkanina waafajiyey iyo kulankan khayraadii aynu isugu nimi ee islaaxa ahaa. Waxaa u qaalisanaya bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey waxaa ka mid ah islaax. Markay wax dhacaan wixii haddana la wanaajiyana waa sii khayr badanta. Dadka haddana kasii shaqeeya ee howlaha caynkaas kasii shaqeeya iyaguna way sii khayr badan yihiin. Dee dana fara badan iyo wax fara badan baa dhaafa, laakiin maslaxadda dhan ee ummadday ka shaqeeyaan. Arrintaasina waxa weeye dee nidaamka aynu leenahay aynoo dhisaniba waxa weeye inay dadkaasi ay wax qabtaan. Dadka had iyo jeer alle islaaxa ka shaqeynaya waxaan leenahay khayr Allaha siiye, iyo waayeelkaa isxil saare ee howlaha fara badan ku jira, qolada inoo timi iyo qolada hore usii joogtayba marka hore waa salaamayna, waana u mahad celinayna. Sida waliba qoladan maaragtay inoo timi ee xoogayga inagu lahayd dulqaad badan bay inoo sameeyeen, maaragtay xaalado fara badan baana inaga soo maray. Taa cudurdaarkeedii waa la sheego. Waxaan leenahay Allaha miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maantana annaguna Ilahay baan u mahadnaqaynaa haddii hawshii Ilaahay naga soo fudaydiyey oo maanta maaragtay Ilahay subxana wataala haba iska raagtee Ilaahay naga soo fudaydiyey. Waxaanuunaan ku daraya, waxaan leeyahay waana ducaynaynaaye, howlo badan baa idinku dhaco waa sheegteen. Taasna waxa weeye dee waa maqlayeen raggii inaa waayeelkii warkii aa gaadhsiiseen. Waa la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala, waana laydinkala soo hadli doonaa. Hadalkaa weyna afarteen maaragtay golahan haddeer aanu joogno aad tidhaahdeen weynu arrintaasaa jirta, si qiimo badan baanu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waanu ognahay dhibaatadaas inay jirtay iyo hawshaas halkaa ka jirtay. Albaabadaas waynugu bateen, albaabadaa sharkan Allah inaga xidho, kuwa khayrka Allah inoo furo.
Jiif Caaqil Kayse oo hadalkiisa sii wata ayaa guddida beesha amar ku siiyey inay awood u haystaan soo xaraynta baaqiga magaha ka hadhay magihii isuwanaa ee hore beeshu isula qaadatay in lagu dhammaystiro bishan gudaheeda, taasi oo uu sheegay in toddobaadka soo socda la dhammaystiri doono labada magood ee hadhay si looga soo baxo ballamihii hore loo galay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya aan leeyahay innaga barnaamijkeenu qaadanee magta ahaa laba magood baa ka dhiman, wixii kale Ilaahay way naga fudaydiyey, Ilahay baanu ugu xamdinaqayn. Intaa inagu hadhay waxaanu u fasaxaynaa guddida iyo waayeeladaba inay awood wax kaga qabtaan. Kuwa magtan ugu soo horeysana waxaan rabnaa wiigan inay dhammaato, ta kalena bisha dhammaadkeeda. Saasay noo qorshaysay, bisha inaanay nala dhaafin halkeedii in xadhig lagu sii wadaa baanu idinka doonaynaa guddeeyo aydan maanta cidna cidaa waxu dib dhigataan aanay jirin. Sababta dee gabagabaynu ku jirnaa, gabagabadu yaanay naga xumaanin. Waxaynu qorshahooda iyo hawshooda gelaynaa marka ay nabarkan inaga baabao. Muddaanu qabanaynaa hawshaa la galo oo qorshaheeda la galo oo warkeeda la galo iyo xisaabtankaba, labadaa arrimood dib baanu dhiganaynaa. Marka hawshaasi naga baxdaa baynu muddo cayimanayna.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.